Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan la hor keeni doona Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxa xafiiska Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban 7 xubnood oo dhammaantooda ah mudanayaal ka tirsan Golaha Aqalka Sare. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye u ah Bootaan Barre Jaamac. Waxaa sidoo kale xubin ka ah Cabdirasaaq Axmed Cali iyo sidoo kale Xasan Faarax Xujaale, Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Senator Faadumo Cabduqaadir Faarax, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxaa qeyb ka ah Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Xubnaha guddigan ayaa ka shaqeyn doona sidii Golaha Aqalka Sare loo horgeyn lahaa sharciga doorashooyinka qaranka, iyagoona dood adag ka yeelan doona sharcigan. Si kastaba, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.